Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warjoog TV. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey fashilkii ku yimid wadahadaladii u dhexeeyay dowladda federaalka iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa qodobada doodaha adag ay hareeyeen laisku fahmi waayey, beesha caalamka oo galka seefta kala baxday kuna dhawaaqday tallaabo culus in ay ka qaadayso Soomaaliya. Waxaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa inta warbixinteenna aynu ku guda jirno Golaha Mustaqbalka oo war ka soo saari doono fashilka shirkan ku yimid. Dibadbaxyadii la qorsheeyey balse dib u dhacay ee maalinta berri ahaa, mucaaradkuna ay sheegeen in ay u hakiyeen wadahadallada socda awgood, maxaa laga fili karaa? Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaal qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, balse marka koowaad soo dhawow muuqaalka, like garee siina share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Hagaag. Magaalada Muqdisho waxaa ku soo idlaaday wadahadal aan wax natiijaha ka soo bixin. Waa lagu kala kacay shirki, waxba layskuma fahmin, waxna laguma heshiin. Sababtana waxaa iska leh doodda oo adkay. Xasan Sheekh Maxamuud doodiisa meel ayay taagneyd oo ahayd doorasho qof iyo coda waxaan ahayn dalkan kama qabsoomayso, halka dhanka mucaaradkuna ay soo jeediyeen in doorasho dadban dalka uu aado. Dhinacyadana wadahadalkooda waxaa dhexdhexaadiyaalka ahaa oo goobjoog ahaa oo la socday xubnaha beesha caalamka ee shirkan iyagaba soo qabanqaabiyeen. Waxyaabaha diiradda la saaray waxaa ka mid ahaa in nooc doorasho laisku raaco, balse mucaaradka arrintaasi si cad ayay markaasi uga biyadiideen, waxayna sheegeen in aysan marna aqbalayn. Mar hadday sheekadii noqotay mindi mindi ku taag oo dhinacyada mid roon la waayey, waxaa la yidhi haddaan la kala roonaan roob ma da'o. Sidii baa meesha ka dhacda. Haddii aan la kala roonaan, waxaa ka dhacday shirkii in lagu kala rooro, in lagu kala tago oo wax natiijo aysan ka soo bixin. Siciid Deni Garowe ayuu ku laaban doonaa, hawshina halkaasay kusoo xirantay. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu waanwaan ka diiday culimada Soomaaliyeed, wuxuu waanwaan ka diiday waxgaradka Soomaaliyeed, wuxuu waanwaan ka diiday siyaasiyiinta, madaxda dowlad goboleedyada, cid kasta. Wuxuu waanwaan ka diiday cid kasta oo la fadhiisatay, wuxuuna si cad u sheegay in aysan aqbalayn wax haba yaraatee in dib in loogu laabto ah doorasho dadban. Maadaama mowqifkaas la kala qaatay, shirkii waa soo fashilmay. Xasan Sheekh mudaxileedkiisa waxa uu ku ekaa 15-ka May. 15-ka May oo maanta oo Jimco ah ayuu ku ekaa mudaxileedkiisa. Isagana waa diido, wuxuu yidhi waqti yani mudaxileedkii wuxuu ku egyahay 15-ka May 2027. Arrintaasi mucaaradku waa ka biyo diideen, shirkiina sidaas ayuu kusoo fashilmay. Maxaa xigi kara marka? Waxaa xigi kara oo la filayaa in tallaabo deg dega ay qaado beesha caalamka, in Soomaaliya taageerada dhaqaale lagala laabto, World Bank inuu gebi ahaanba dhaqaalihiisa jarto, sidoo kalena ay ku dhawaaqaan Soomaaliya inay wajahayso xaalad khatar ah. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud haddii dhaqaalihii laga jartay, dhulkii uu iibsanayay hadda uuba soo idlaado, wax u haray aysan jirin, mucaaradkii ay rabshado iyo dibadbax iyo fawdo ku kicin doonaan, maxaa laga fili karaa marka? Yani kulankan maxaa laga fili karaa kulamada xiga ee kale? Maxaa laga fili karaa fashilka shirkan ku yimid? Maxaa laga fili karaa Villa Soomaaliya laftirkeeda? Dhammaan arrimahaas waa arrimo markaasi la isweydiinayo, doodo adagna markaasi ay ka taagan yihiin. Beesha caalamka si cad ayay u sheegtay in Soomaaliya aysan taageeri doonin ilaa laga heshiiyo. Cadaadiskaas ma u adkeysan doonaa Xasan Sheekh? Waa su-aal taagan, sababtoo ah mucaaradka go-aan ayay gaareen. Go-aankaasna waxa uu ahaa in ay sii kordhiyaan dibadbaxyada, in ay sii kordhiyaan cadaadiska markaasi ay ku hayaan xubnaha markaasi mucaaradka. Gabagabadii muuqaalka aynu isla soo gaarnay daawadayaal, inta muuqaalkan mid ka xiga aynu ku kulmi doono, waxaynu kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.